Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo laguna hambalyeynayo guusha xisbiga Wadani ka soo hooyey tartankii doorashada golaha deegaanada ee ugu gudba xisbi qaran, oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, dhallinyaro, mas-uuliyiinta xisbiga, haween iyo marti sharaf badan, ayaa maanta lagu qabtay Hoteel Cigaal ee magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Jaamac Sidiiq oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer gobol iyo Xasan Xuseen Faarax oo ah guddoomiyaha guddiga Talo iyo Towfiiq oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Walaalayaal, maanta waxaynu halkan u joognaa xafladdii wanqasha xisbiga Waddani ayaynu u joognaa, xisbiga oo ka soo gudbay heer urur una soo gudbay xisbi qaran oo maanta ka mid ah saddexda xisbi qaran ee ka jira waddanka Somaliland ayaynu maanta xafladdiisii halkan ugu dabaaldegayna.
Aynu inaku dadka ugu bushaaraynaynaa bulshada reer Somaliland meel kastaba ha joogaane in aynu nahay dhiig cusub iyo bushaaro cusub oo ku soo biirtay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo Waddani ah oo waddaninimo ku shaqayn doonta oo aan qabyaalo dabada gelinayn.
Maanta jaanis aad iyo aad iyo aad u fiican baa urur xusbigan Waddani haystaa. Waa inan cusub oo dhashay oo ay bulshada isbaranayaan, sidaynu isu bartaan dadkaana idinku xidhan. Guulla waa idiin rajaynaynaa iyo inaad mustaqbalka madaxweynaha ku soo baxdaan haddii Ilaahay nafta daayo aa ku soo baxdaan baan Ilahay idinka rajaynaynaa. Laakiin dhadhankii mucaaradka ha laydinka helo idinkoo wax dhisaya.
Munaasabadan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno isugu jira salaadiin, cuqaal, haween iyo dhallinyaro, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey guusha xisbiga Wadani ka soo hooyey doorashadii deegaanka, islamarkaana ku adkeeyey inuu mar kasta la socdo doonista bulshadiisa.
Waan idiin bogaadinaynaa madaxii xisbiyadow, madaxii xisbiyada ayaa tihiin, madaxii xisbiyada ayaa tihiin. Taasi waa intaas. Waxaan ku soo koobayaa kelmadda aan odhanayo xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani siyaasad laga hadli maayo iyo xisbi baana isqaban mayso, siyaasad waa laga hadlayaa. Waxaannu idiin doorannay inaad tihiin xisbi mucaarada oo sharciya.
Oo waxaataa jira xisbi mucaarid wuxuu yahay inuu toosiyo oo xukuumaddu halkay ka qaldanto, cidda maamulka haysta halkay ka qaldanto inuu kala eegto, goolka kaga laado si uu hadhow uga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Laakiin siyaasad qabo waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay jawaab cad in uu dadka siiyo oo cidda la dhigee ka hadlaysa ee la hadlaysa inuu jawaab cad siiyaa baa loo baahan yahay, uu dadka ku soo jiito. Taa laftayadu waxa weeye haddii kale waa laga sii soconaya oo waxa weeye ma hanan karayo madaxweynenimada haddaanu waxaa jira sheegin.
Hadday beela tahay waxaannu leenahay, hadday dawlad tahay iyo hadday xusbiyada kuwa soo gudbayba tahay, in la wada wajaho oo la dhaahiyo oo meelaha ay qayladu ka jirto la dhaahiyo oo gacan gacmo wada jira wax lagaga qabto oo la dhaahiyo. Waxaa Soomaalida ku mahmada buuqa badan bahla soo raac buu leeyihi. Dawlad yaro curdina baynu nahay, buuqa badan waa laynoo soo dhex raacayaa inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno.
Ku guulaysta ururnimadiisa. Marka labaad, xisbiga Waddani waa xisbi mucaarad ah. Mucaaradnimadu ma aha in la caytamo, in wixii doono la shubo, in wax lagu dumiyo, in wax lagu burburiyo. Waa in mucaaradnimadu ay wax toosisaa oo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo diintaba ay wixii toosan ay ku waddaan. Waxaannu kula dardaarmaynaa xisbiga Waddani inuu mucaaradnimadiisa uu ku toosiyo danta dalka iyo ummadda. Waxaannu kula dardaarmaynaa xisbiga Waddani, waad ogtihiin Somaliland marxalado badan bay soo martay, axdi qarameed bay soo martay, dastuur bay soo martay, dimuqraadiyad bay u gudubtay. Waxaad ogtihiin dimuqraadiyadda maanta aynu haysannaa inaanay ahayn dimuqraadiyaddii rasmiga ahayd, oo dimuqraadiyad iyo qabyaalad baynu isdhinac wadnaa.
Waxaan dadweynaha waxaan leeyahay, dee marka sida yaxaaska la ilmaynayo idinku ha u qaadanina in ma garanaysaa ururkii aanu mucaaradba ahayn oo wax jiraba aanu ahayn oo ha kaga orodsiinina. Waxaynu ku kasbannay akhlaaqdeenna.
Taageerada dadka waxaynu ku kasbannay akhlaaqdeenna iyo dulqaadkeenna iyo dadnimadeenna iyo xisbigeenna oo aan ahayn mid qabyaalad ku hadlaaya ayaynu ku kasbannay. Insha Allahu waynu sii wadi doonnaa xisbiga iyo madaxdiisana. Waxaan leeyahay mahmaha Soomaaliyeed baan ku soo dhowaynayaa oo ah oo ku soo gebagabaynaya runtii: dumaal nin ka xishooday kama ilmo dhala baan leeyahay. Mucaarad baynu nahay, mucaaradnimadeenna aan muujinno. Biidni Illaahi tacaala waynu ku guulaysan doonaa kursiga. Wasalaamu calaykum.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.